Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeenna YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida markasta aad inala socotaan iyo daawashada warbixinada aan halkan soo gelino. Daawada, wararkeennan ama warbixinteennan aad bay xasaasi u yihiin. Waxaana isla eegi doonaa warbixin ku saabsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la sheegay inuu qaadayo tallaabo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxay arrintan hadda ku soo aaday? Ma arrintii muxuu ahaye Fahad iyo waraysigii uu bixiyey miyaa laga daba tegayaa, mise yaa bilaabay qorshahan? Waan isla eegi doonaa. Sidoo kaleeto waraysigii Fahad Yaasiin qeybtii shanaad ayuu bixiyey oo uu oga hadlay arrimo dhowra. Wuxuu ka warbixiyey ciidankii loo qaaday Eritrea, wuxuu ka warbixiyey wuxu uu ka aaminsan yahay Shabaab iyo qaabka loola tacaali karo. Wuxuu ka warbixiyey, iisheeg, wasaaradda anrahde sida dowladda Soomaaliya ee ula tacaashay dalalka caalamka. Okay, inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Subscribe-tana daawade hanaga ilaabin oo hoos inaga qaada fadlan. Aan ku bilaabo Fahad Yaasiin arrintiisa. Waraysigii ugu dambeeyey iyo qeybtii shanaad ayuu bixiyey. NISA ayuu ka hadlay iyo ciidanka Eritrea. Qodobkaas Eritrea uu ka hadlay dib ayaan u soo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aal laga weydiiyey qaabka Al-Shabaab looga ciribtiri karaa Soomaaliya iyo qorshaha ugu habboon. Siiba waxa uu waryuhu carabaabay, macquul ma tahay mise ma fiican tahay in wada hadal lala galo Soomaaliya? Qofka hoggaanka u qalma iyo qofkan u qalmin baan rabaa inaan daawada maanta wax kaa tusiyo. Dadka siyaasadda falanqeeyo, xubno badan oo mucaarad ah, dad badan oo raadinaya inay hoggaan dowladeed qabtaan, waxay odhanayeen Al-Shabaab uma baahno dagaal, dowladda Soomaaliya awood ay kula dagaalanto Shabaab oo ay ku ciribtirto ma hayso, sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Qaar waxay dhahayeen maya, wadahadal laguma dhabeynayee ee qori caaradii ayaa xididada loogu siibayaa raggan. Yacni dadka inta badan labadaas dhinac ayay aadi jireen. Waa dad badan oo rabo ama rabay in ay hoggaanka dalka qabtaan, qaar badan oo siyaasadda iska dhigo inay ka faaloodaan. Qaabka uu Fahad Yaasiin uga jawaabay fiiri. Wuxuu yidhi Fahad in ama marka hore wuxuu yidhi: ma joogi xilligan xilli aan dhaho wadahadal ha lagu dhammeeyo mise yaan lagu dhammayn. Ko midda labaad oo isoo jiidatay oo aan u arkay Fahad inuu u qalmo dalka inuu hogaamiyo, nooc kastaba ha u hogaamiyo, dhinac kasta ha ka hogaamiyo, waxay tahay waa inay, wuxuu yidhaahday, dowladda Soomaaliya ay odoristaa, qiimaysaa, fiirisaa meesha ay maslaxadeeda ku jirto, arrintan laga wada fariistaa policy. Wuxuu yidhi arrintan waa policy, waa siyaasad. Qofkaas sidaas u jawaabayo wuxuu wax badan ku tusinayaa inuu yahay qof aan ku degdegaynin go'aano qaar, sida siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ay horena u sheegeen, markastana ay ku celceliyaan. Yacni go'aan marka la qaadanayo, weliba go'aan dowladeed marka la qaadayo, waxaa habboon in la fiiriyo maxaa ka dhalan karaa, maslaxo noocee ah ayay dowladda ugu jirtaa, shacbiga maslaxo noocee ay ugu jirtaa, qiimeyn lagu sameeyo. Wadahadal hadday tahay ama dagaal hadduu yahay, waqti noocee ah ayuu qaadan karaa? Aan cayimno waqti ama aan waqti qabsanno. Haddii waqtigaas wadahadalka ama dagaalka midkii la qaadaba ha noqdee haddii lagu dhammeyn waayo, maxaa kale oo tilaabo ah oo aan qaadi karnaa?
Waa policy, waa siyaasad. Marka qaabkan uu u jawaabay waxay muujinaysaa bisayl hogaamineed, inuusan ahayn qof yacni ku dhegdhegayo hoggaanka, dadka hoggaanka u ordayo ama ku dhegdhegayo jecel. Dadkaas oo kale waxaa la yidhahdaa dad sayflabood weye. Meeshii yacni iyagu ay u arkaan, iyagoon qiimeyn, daraasad waxba sameynin, ay iyagu u arkaan inay sax tahay ayay qaadayaan. Waxaana ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistii Mahad Salaad. Ani maanta ma dhahayo Mahad Salaad waa dembiile ama Shabaab uu ka tirsan yahay ama anigoo dhihin. Dad badan waxay isweydiiyeen, Xasan Sheekhoo dhul dhigan fariisanin, la caleema saaren, waxa yacni muxuu ahaye ka tegayey, ka cararayey oo xilkii ugu horreeyey ee uu magacaabo Mahad Salaad uu noqday, maxaa yacni maxaa keenayo? Dad badanaa isu su-aalayay. Degdegsiyaa jirta NISA iyo qofka ra-iisul wasaare ah. Xalay warbixinaan idinla wadaagay oo ku saabsan nuuca ra-iisul wasaaraha ee loo baahan yahay Soomaaliya maanta ay u baahan tahay. Afar shan qodobaan idinla wadaagay. Mid ka mid a waxaa ku jirtay, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare aan dhinac la safnayn oo maanta aan lagu xaglinaynin dhinac. Markii Rooble uu imaanayey, dhinac qof yacni dhinac lagu xaglinayay ma ahayn, ma mucaarad kula jiraa mise muxuu ahay Farmaajo la jiray. Dad badan xilligaas waxay dhahayeen waa nin gacanta lagu hayo, waa nin iska maskiin ah oo loo keensaday in waxa la rabo lagu sameeyo. Sidaas ayay dad badan oranayeen. Laakiin marka taas laga tago, inuu Farmaajo la safnaa iyo inuu mucaaradka la safnaa lama ogeen, waa nin iska dhexdhexaad iska ahaa. Ra-iisul wasaaraha qofka noqonayana sidaasaa loo baahnaa. Qofka NISA hogaaminayana, haddii Xasan Sheekh uu ka dhabeeyo hadalkiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunina heshiis la ah. Soomaali heshiis ah micnaheed maxaa weeye? Xilalka waaweyn ee isha lagu wada hayo ee la fiirinayo in loo magacaabo dad yacni dhexdhexaad ah. Haddii la waayo qof dhexdhexaad ah oo mucaarad iyo muxaafidba aan ka tirsanayn, haddii la waayo, in la raadiyo qof Xasan Sheekh la safan laakiin aan controversial ahayn. Controversial maxaan ka wadaa? Nin yacni aan baraha bulshada qabsanin, nin aan waxyaabo badan lagu eedeynin, nin yacni inuu la safan yahay Xasan Sheekha la ogyahay, laakiin waxyaabo kale inuu sameeyey muxuu ahay ma cadda. Intaas la fiiriyo ayaa habbooneed. Si gaar ahna in ra-iisul wasaarahaas lasoo magacaabayo uusan noqon qof, haddii xitaa uu mucaaradka la safan yahay ama uu taageersan yahay mucaaradka ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersan yahay, inuusan noqon haddana qof si weyn baraha bulshada bilooyinkii lasoo dhaafay oo xiisada doorashada ay socotay si weyn looga hadalhayay ama isagaba dhinacyo kala duwan uu ka hadlayay. Sidaas darteed magacaabista Mahad Salaad ayay dad badan waxay u arkaan inay ka mid tahay tallaabooyinka degdega leh oo qofka hoggaanka noqonayo aan laga rabin inuu Xasan Sheekh ku kacay. Waa sababtaan hadda kuu leeyahay marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in qaabka uu uga jawaabay su-aashii ahayd xilligan ma habboon tahay ama ma ku habboon tahay in Shabaab lala hadlo ama wadahadal lala galo, iyo qaabka uu u jawaabay ay muujinayso, ay bannaanka keenayso, ay fasiraad badan ka bixinayso in uu yahay dadka ku habboon hoggaanka dalka, dad aan degdegsiinyo ku jirin, dad aan seeflabood ku jirin, dad ka hadlayo bolisiga ama siyaasadda dowladda ay ku dhaqmayso muddada 4ta sano ee uu xukun ka jooga madaxweynaha waqtigaas. Isku soo wada duub, si kale markaan u dhigo, tillaabooyinkii ugu horreeyey ee uu Xasan Sheekh qaaday Iyo qaabka Fahad Yaasiin uu uga jawaabay su-aasha la weydiiyey ee hadda aan diiradda saarayo waxay bannaanka soo dhigaysaa sida Fahad iyo Farmaajo loogu aamini karo xukunka waddanka. Aan taas uga gudbo ama intaas aan uga gudbo su-aashaas Fahad. Su-aalaha kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrinta sida weyn loo hadalhayay ee ahayd ciidankii Eritrea loo qaaday. Su-aalaha ugu horreeyey ee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa tirada ciidanka, isagoo xilligaas ku jawaabay: "Tirada ma hayo, haddaan hayana la iima ogolo inaan sheego, waayo ciidankan waa ciidan military oo ka baxsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka." Haddii xitaa xog ahaan uu si guud ka hayo xogta ciidankaas, laakiin haddana inuu sheego ma habboono, waayo waa meel ka baxsan shaqadiisa. Qof kale ayaa taliyo u ah ciidanka lasoo tababarayo oo ah taliye Odobaa Yuusuf Raagi. Arrinta kale waxaa weeye, waraysigan Fahad waa waraysigii ugu dambeeyey oo qof dowladdii iyo xukuumaddii hore ee Farmaajo ka tirsan laga qaado, weliba ninkii waxyaabo badan lagu eedeynayay, sida weynna loo hadalhayay. Wuxuu ku celceliyey oo uu yidhi laba arrin. Kow, ma jiro sarkaal ka tirsan ciidanka lagu tababarayo Eritrea oo ka qayb qaatay dagaalka Etoobiya. Waa laba, wuxuu yidhi ma jiro, iska badaa dagaalkaas oo Etoobiya Tigrey ay muxuu ahay kula jirtee, sarkaal si kale xitaa ku dhintay. Waa hadallo waaweyn weye. Sarkaal si kale xitaa ku dhintay, iskaba dhaaf dagaalka Eritrea Etoobiye, muxuu ahay, ma jirto. Sidaas darteed waxaa laga dheehan karaa laba arrin: waxyaabihii shacabka laga dhaadhiciyey ee ahaa ciidankaas muxuu ahaye dagaalo ayay ku dhinteen. Kow, Farmaajo markii xilka uu kasii degayey inuu Xasan Sheekh si cad ugu sheegay oo u yidhaahday ciidana halkaas jiro, markay tababarka dhammaysteenna sababaha ugu waaweyn ee aan u keeni weynay inay tahay xaaladda siyaasadda iyo inaan ka baqnay in dad ay yidhaahdaan siyaasad ayaa ciidankii loo isticmaalay. Iyo hadda oo Fahad Yaasiin uu isna sidan u hadlay, waa labadii nin ee sida weyn loogu eedeynayay ciidankaasi oo haddana labadii hadal ee ugu dambeeyey ay sidan yidhaahdaan iyagoon haddana xil hayn. Taasi waxay tusaysaa in ciidan maqan aanay jirin ama ku dhintay dagaal Etoobiya. Waa midda labaadoo taas kuu sii caddaynayso, kuu xoojinayso, waxaa weeye hooyooyinkii hadda ka hor odhanayay ilmaa naga maqan ama caruuraa naga maqan iyo xubnihii mucaarad ka ahaa ee maalin hadday hadlin maalinta labaad ka hadlayay arrintan, goormaa kugu dambeysay iyaga oo saxaafadda kaga hadlayo arrimaha, muxuu ahay, arrimaha ciidanka? Maxay tahay sababta? Owrkacsi heerkoodii iyo wixii ay rabeen iyo ujeedadoodii inay hadda gaareen. Doorashay ahayd inay ku orkacsadaan, inay siyaasadda ku kiciyaan, inay Farmaajo cadow u yeelaan. Ujeedkooda intaasay ahayd, waayo way ogaayeen, sida Fahad uu sheegayba, way ogaayeen in ciidan Etoobiya ka dagaalamay inaanay jirin. Sidaas darteed ujeedkoodii iyo waxoodii markii ay gaareen, tan iyo intii doorashadii ay dhacday kadib ilaa iyo hadda cid ka hadashay ciidan ma jiro. Iyo xubnihii mucaaradka iyo hooyooyinkii qaylinayey, ma intii doorashada ay socotay iyo siyaasadda ay socotay oo keliya miyay carruurtooda ka maqnaayeen? Ma xilligaas oo keliya ayay waaysanaayeen? Maxaa keenay in hadda ay aamusaan? Oohintii xilligaas ay ooynayeen oo carruurtooda uga maqan dartood, oohintaas hadda intay ka baxday? Ileen weli carruurtii way maqan yihiin. Waa su-aalaha loo baahan yahay in la isweydiiyo. Labadaas arrin markaad isku qabato, marka waxaa kuu soo baxaya ciidankaas inay nabad qabaan, siduu madaxweynuhu sheegayna In ciidankaas sababta loo keeni waayey ay tahay arrimo siyaasadeed. Arrin kalan haddana kuu sheegaya oo Farmaajo iyo Fahad ay ka fikiri jireen, laakiin dad badan oo siyaasiyiin ah aanay weligood ka fikireen. Wareysiyadii hore, qeybihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad markaad dhegeysato ee Fahad iyo hadalkii ugu dambeeyey ee Farmaajo markii uu xilka wareejinayey markaad dhegeysato, isku meel ay imaanayaan. Farmaajo muxuu yidhi? Haddaan ciidankaas keenno, laba arrinaa ka dhalan lahaa. Kow, in la yidhaahdo ciidankii Farmaajo isagaa keensaday, mucaaradkii ayuu ku caburinayaa, iyagoon xitaa dagaal ka qaybgelin oo xero xitaa lagu xareeyo. Iyo laba, inay xiisadda oga sii darto, iyagoon xitaa dagaal gelin la yidhaahdo oo xerooyinkooda la geliyo, la yidhaahdo ciidankaas Farmaajo wuxuu u keenay waxay tahay sababa iyo arrimo isaga u gaar ah, sidaas aawadeed dib ayaan u dhignay. Fahad Yaasiin wareysiyadii uu bixinayay qeybihii horena dhowr jeer wuxuu ku celceliyey su-aalo badan oo kala duwan oo la weydiiyey. Waxaa jirtaa jawaab uu bixinayay oo ahayd: haddaan sidaas samayno, waxaan u turaynay xaaladda waddanka iyo dhibaatada ka dhalan karto haddii go-aan noocaas iyo noocaas ah la qaado. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin waraysigii ugu dambeeyey wuxuu ku eedeeyey Mahad Salaad inuu khaarijin rabay ra-iisul wasaare hore. Fahad muxuu yidhi? Haddii aan soo bandhigi lahayn xilligaas, kow, qalqal ayaa dalkii iyo shacabkii geli lahaa, oo ah in xildhibaan Mahad Salaad uu khaarijin rabay ra-iisul wasaare. Waxaa ka dhalan lahaa dagaal sokeeye. Sidaas darteed wuxuu yidhi, wax aan xakamayn karna hadday jiraan oo aniga aan xakamayn karo, ma jirto sabab aan shacabka u qalqalgeliyo oo aan dibadda u soo dhigo warbixin ama fayl aan awoodo inaan si hoose ku dhammeeyo. Ninkan muxuu ka hortegayaa? Qalqal amni, qalqal shacab iyo wax badan oo dhici lahaa, sida cuqdad in la isku qaado Mahad iyo ra-iisul wasaaraha hadda la dil raba la sheegayo qoysaskooda. Farmaajona waa wixii hadda aan ka soo hadlayay. Markaad dib u fiirso ama dib aad u milicsato ama dib u dhegeysato ama dib aad nuxurka hadalladaas aad u fiiriso, maxaa kuu soo baxayo? Raggan inay yihiin rag dani iyo rajo ka leh dalka Soomaaliya inuu soo hagaago, dibna aan loogu laaban dhibaatooyin la xallin karo, laga hortegi karo iyadoon shacabka loo soo bandhigin. Isku soo wada duub, arrimahaasuu ka hadlay. Arrintaas hadda Eritrea, wuxuu yidhi Etoobiya waxay awooddaa in 100,000 oo askari ah inay maalintii qortaan, ilaan waa malaayiin qof weeye tirada shacabka. Dhowr kun oo askari oo Eritrea loo diray oo dagaal ka qayb oo muxuu ahay tababar ka qayb qaadanayo, sabab loogu diro Eritrea Etoobiya ama sabab Etoobiya ay u codsato ciidan muxuu ahay tababar la siinayo ma jirto. Si haddaad u fiirisana waa sax. Kaba soo qaad 5,000 oo askari, maxay tarayaan ama maxay ka qaban lahaayeen dagaalka Etoobiya? Waxay ka qaban lahaayeen ma jirto, iyada oo boqolaal milyan ay yihiin tirada shacabka ku nool dalka Etoobiya. Arrimaha ugu waaweyn oo kale uu ka hadlay waxaa weeye falalka muxuu ahaye ii sheeg faragelinta shisheeye. Mar wax laga weydiiyey Etoobiya iyo Masar sababaha ay ugu kala safteen, wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Barre xilligaas ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya waxay dhexdhexaad ka qaadataa dagaalada laba wadan isdagaalayo. Wuxuu yidhi annaga ayaaba u taag haynin, u tabar hayn, maxay tahay sabab aan u faragelinayno? Mucaaradkana waad xasuutaan markii dagaalkii Khaliijka madaxweyne Farmaajo uu dhexdhexaad ka qaatay, waa kii ay yidhaahdeen muxuu dhexdhexaad uga qaadanayaa? Haddii uu Qadar la safan lahaana way ka sii darnaan laheedoo waxay odhan lahaayeen Qadar ayuu saaxiib leeyahay oo uu la saftay. Isagoo Qadar saaxiib la ah ayuu haddana dhexdhexaad ka qaatay. Maxay ku caddaynaysaa? Sida uusan dan uga lahayn laba dal oo isdagaalayo, Soomaaliyana inay hal dhinac la safato.
Labadii isdagaalaysay maanta way heshiiyeen, Qatar iyo Imaaraadka. Marka aniga waraysigaas waxaan ka bartay ee ugu weyn waxaa weeyaan, kow, raggan hogaaminaya 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalka inay yihiin rag degan, go-aanada ay qaadayaanna ay ku saleeyaan xaaladda waddanka, maslaxada dalka iyo muxuu ahay danta shacabka, policy-ga iyo siyaasadda Soomaaliya ay kusoo dhaqmaysay, dhaqankii soo jireenka ahaa, future-ka, mustaqbalka maxaa dhici karaa, waxaas oo dhan inay ka fekeraan. Ragna in ay tallaabooyinkooda ku saleeyaan rag iska dhici, nin hadda ka hor lasoo dhibaateeyey xil ku abaalgud iyo isagoon la ogeyn backgroundkiisa iyo arrimahaasoo dhan, taasna aanay ahayn qaab dalka lagu maamuli karo. Intaas ayaan daawada kusoo afmaraya barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, fadlan subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo warbixinadeena. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idin leh nabadi.